Nacas may ahaa duubista iyo waxaas dhan waa ka hadli doonaa iyo ninka, laakiin iyada marna aqligeena ku xadgudbo. Ninkan biyo caadi wax kugu daray. Inteed joogtiin labadiin? Suuqa beerta maa la yidhaha? Maa joogtiin adinka meesha loo dalxiis tago?
Eegu waryaa, ragga saa ugu diganaya waa Cabdilqaadir Boos weeye. Waa ragga beesha Hawiye ugu waaweyn, inantana ay ilmaadeeru yihiin ayaa inantii waxaa loo caayaya Soomaaliyeed ee barooranaysay Hawiye. Eeg waryaa, isna Daahir Calasow wuxuu ku hadlaya.
Na baalkaaga iskale, be strong. Baalku kuu caafimaad qabaa weli, wax dhiboo weyn kuma soo gaarin. Wax yaraa korka looga daadaadiyey, waxaasi ku daaddaadin baa liyaa, ku daaddaadin. Haa, buraash buraash yar baa lagugu sameeyey, dhiig kaamu.
Daahir Calasow waa kaasna, waa maqasheen, waa uu ku jeesjeesayaa. Waxuu leeyahay waxbaa lagu duldaadiyey oo baqbaq baa lagu shubay. Waxaasuu ka hadlaya, waana nin weyn. Waxa uu ka hadlayaana inanta ayuu ku jeesjeesayaa. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaadaa. Wariyaa, rag baa isku toogtay dumarka. Wariyaa, raggii waxa rag baa iska iibsadaa jasha hablaha. Wariyaa, Cabdilqaadir Boos iyo Daahir ow, haddaydun garanaynin milgaha dumarka, rag baa risaas iskala dhaca wajahadda, rag baa qanjirka toorra iskala dhaca, rag baa wariyaa isku arka dumarka. Laakiin waxaan leeyahay nimanka reer Xamarka ayaa waxoodu ceebtood maahay, waa caadadood inay hablahana duubaan, marka dambena ay ku digtaan. Ila kii duubay Hawiye u ahaa, kuwa ku diganayana waa Hawiye.